20-ka sane ee soo socota kii ku xukumi lahaa waa Xasan Sheekh. Innaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maxaa samayn kartaa? Sababtoo ah waa joker siyaasadeedba ninkani. Hadda Waqooyi Bari dhinacaygaan sasabtay dhowr iyo 20 xildhibaan oo isugeyn isku dardar Waqooyi Bari ah anay gacanta iigu jiraan. Firdhiya iisoo ii yeedhinaya, waxaan ka qoranayaa Muqdisho dhexdeeda. Cid aan wax ka weydiinayaa ma jiro. Iyo doorkiina gacantay ku jiraan, gacantayda ku jiraan.
Isagoo weliba le aabow Xasanow, aabow Xasanow, isagoo le aabow Xasanow.
Sida tooska ah. Sida tooska ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya warkooda wuu kala caddaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya codadka xildhibaanada si toos ayuu uga helayaa. Firdhiya iyo saaxiibadiisna waxay caddeeyeen 20-ka sano soo socota waxay jeclaan lahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda sii hogaamiyo, ama diid ama iska dhaaf, taasoo laisku karbaashayo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne murashax yahay oo haddana yahay madaxweynaha Puntland. Siyaasaddii ayaaba noqotay reer Waqooyi Bari Soomaaliya inay taagan yihiin dal xoreeya ama leefleefeena, dalkan asaga ka talin doono ummadda. Waa ninkan, waa nin joker oo siyaasadda fahansan. Waa kaasaa nimankii Daarood madaxa soo geliyey, Harti kala diray, siyaasaddii dhammeedna madaxa ku istaajiyey. Waa kaasaa madaxweyne Firdhiye mar labaad soo celiyey. Firdhina wuxuu taagan yahay haddiiba isoo celiso 5 sane waan kugu daraynaa 20-ka sano soo socoto, waana ku garab taaganahay. Xildhibaanadana Muqdishaad ka qoranaysaa si qofka hartina qor buugga qalinka anaa kugu dhiyo, anoo Firdhiyaan kugu dhiyo buugga qalinka Muqdisho ku qoro.
Xasan Sheekh Maxamuud waa joker siyaasadeed. Hadal horena waan daba socdaa oo halkaa inanku uu ka hadlay oo uu yiri, maxaan ku dhahay, Xamar marka idinku aad dadka caayaysaan miyaad caadi tihiin? Marka annagu dadka caayayno Muqdishoaan leenahay walaa. Ciddan wuxu sheegaynana waxay ahayd ninka la yidhaahdo Odawaa. Odawaana anaa waa wila adeer u ahay buu ahaa. Marka aad dhiiqaa lugaha kula jidhaa siyaasadda iskale, wiilkaygaan beer la xawsanay, sida aad Waqooyi Bari u daba ordaysaan u daba orday, danahaygaan ka dhex arkay walaa, kursigaan u ordayay. 20-ka sane ee soo socota kii ku xukumi lahaa waa Xasan Sheekh. Innaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maxaa samayn kartaa? Sababtoo ah waa joker siyaasadeedba ninkani. Hadda Waqooyi Bari dhinacaygaan sasabtay dhowr iyo 20 xildhibaan oo isugeyn isku dardar Waqooyi Bari ah anay gacanta iigu jiraan. Firdhiya iisoo ii yeedhinaya, waxaan ka qoranayaa Muqdisho dhexdeeda. Cid aan wax ka weydiinayaa ma jiro. Iyo doorkiina gacantay ku jiraan, gacantayda ku jiraan.
Isagoo weliba le aabow Xasanow, aabow Xasanow, isagoo le aabow Xasanow.
Sida tooska ah. Sida tooska ah. Waxaa soo hadhay iyo doorkii gacantay igu jiraan aniga.
Doorka gacanta
Maxaabiistana soo hadhay waan sii daynayaa, waana aniga amarkayga, aqoonsigaagaa ku xiran. Maxaa ka bedeli kardhaa?
Waa sii daynaysaa, haa, waa sii daynaysaa.
Tooska ah.
Waad sii daynaysaa inaad
Mataqaaneen adeer, way isugu timid halkana harsadkii. Waxaa la yidhi reeraha qaxootiyadu markay xeryaha kusoo dhacaan, adaana riday, adaa hadal kala yidhi, bay isqabsadaan, bale way ishiifaan, moogtahay. Hadda sida tooska ah Waqooyi Beri waa qaxooti, garaadkii guud bay ku dhegan yihiin. Garaadkii guud baa xagga u tuuray, garaadkii guud baa xagga u tuuray, garaadkii guud baa xagga u tuuray. Garaadku wuu duulaya, meesha rabuna tegaya. Garaadku waa dhaqan waanaysi.
Meeshuu doono aadaya. Maxaad ka rabtaa? Lacag baad ku leedihiin.
Way ku waashay, waa siyaasad xumada iskale, way dad jabay, waa dad jabay iyo siyaasad xumadooda way jabeen.
Wuu ka daaya, muxuu yidhi haddaad taliso oo la diido in la jabama aan ka maadaysanay soo celinayo.
Ha, ma ninkii de maya, waa ninkaas so de mana wasa garaadka de anuma ama dhegeysan kara, laakiin bal waxaan la yaabanahay qolyadan ninkaadi.
Qamaan hadalka ma uu xadidi kara, moogtahay.
Ha, bariikaadii ha soo qabsadaan.
Dadkan ka dharga soo celi walaa.
Ha, maya, ha soo qabsadaane. Qolyahan siyaasadda ee la dowladdan taageerayna, garaadka guudna qolalka ka soo furanaya ee caayaya, garaadka maxaa kaga dhex lubay?
Stress.
Shidaal baa laga helay.
Waxaa jirta siyaasad xumaa jidhe, siyaasaddii baa luntay.
Ma shidaalkii?
Siyaasadda ma jidho.
Oo waa fashilanay, waa
Anaa kaaga jawaabaya, Qamaano.
Mas-uul sare siya, mas-uul sare. Waxa garaadka guud ahay.
Anaa kaaga jawaabaya, Qamaano.
Haye, ku soo.
Qamaanow, anaa kaaga jawaabaya. Waxa garaadka kaga dhex lumay waxa weeyaan waa aragtidii maalintii doorashada ee doorashadu socotay iyo ololahaas Waqooyi Bari. Imisaan ka qaylinaynay, imisaan ka aan taagnayn, war waxa weeyaan Firdhiye ma rabno, war Firdhiyaha laga Firdhiye yaan la dooranin, warnimo maanta in la yidhaahdo waxa taanu arkaynay aanu ka qaylinaynay taasay ahayd, taan diidanayn taasay ahayd in ilaa garaad
U hadlay xumaanti u hadlo noola mid noqon waayo.
In aanu garaadka maalintii aanu Maya, garaadka inaanu tii aanu lahayn garaadka anagu fiiri Maalintii doorashadu ay dhacaysay ee lalahaa shirweynaha la qabanaya ee la yidhi garaadka guud lagu joojin maayo, taanu diidanaynee arkaynay un weeyey tan hadda maanta dadku arkeen ee nala arkeen.
Ila aragti ma aha.
War waxaanu nidhi soorta, wuxuu yidhi ninkii jiray, soortaan cusuuriyadaan cuni doono sansaanyahan ka gartaa. Markii u horraysay garaadka guud la yidhi laguu joojin maayo, caqligii yidhi laguu joojin maayo baanu markii u horraysayba ka didnay oo caqliga shaqaynayaano waa kii. Marka reer waqooyi bariow, waxa weeyaan haddaad gadaal wax ka fahamteen oo aad aragteen een maanta aragteen oo aad aragteen garaadkii, waxa weeye dee caqligii shaqaynayey, caqligii aanu maalintii ka hortegaynay weeyaane. U dulqaata, u dulqaata. Annaga kolley maalintii nala maqli waaye, waxa weeyaan u dulqaata. Oo ninkaagan Jaamac Xiraabe ordayow, dadka waxbaan wasaa iyo waxbaan waxeeyaa toonaha odhane, dood caadiya ula imo oo dadka sida maamulkan yare aad taageersan tahay iyo firdhiyahan tuurta surka baruurta ku leh in adeer dadka saad uga iibin lahayd la imow iyo caqligii aad kaga gadi lahayd dadkee anigaa habartaa wasa, anigaa sidan ku yeela ha odhanin. Intaa carabka calaashatide dadka caayine, fikir caadiya iyo cilmi kaga gad ku dhis, dood cilmi ku dhisan inaadeer dadka kaga iibi. Bal odaygan tuurta meeshan Xasan ku xidha ee yidhi.
Inaadeerow, waxaan ognahay maamulka Waqooyi Bari waa maamul waan aqoonsannahay. Waqooyi Galbeedna waa maamul oo waa maamulka SLM xaggaa degan. Waayahay, inaadeer, maamulkan Waqooyi Bari wuxuu leeyahay baarlamaan iyo golaha fulinta waa la magacaabay iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, waayahay, iyo agaasimayaalba. Maamulkaa kalena intaasoo kaluu leeyahay. Waan garanay inay labada maamul dhexdooda baarlamaanka iyo fulinta iyo madaxweynayaashu wada hadli karaan, una wada hadli karaan laba maamul. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inay u wada hadli karaan dhaqan ahaan oo reero u wada hadli karaan oo caaqiladu bilaabi karaan, kadibna isimada sida suldaanada, garaadada, malaaqiyada amaba magacyada kala duwan ay leeyihiin isku qaabili karaan. Waayahay, guddigani maaha kii dowladdii, maaha isimadiina maaha, caaqiladiina maaha. Waxa ay ka turjumayaan adaa noo sheegaya gala dagaalka. Waa kow. Ta u dambaysa waxa weeye maamulka Somaliland wuxuu sameeyey guddi, waxaa hogaamiyey Ina Jirde nin la yidhaahdo. Ninkaa Ina Jirde ee Arab guddiga uu hogaamiyo waxaa ku qoran guddiga nabadaynta beelaha Somaliland. Marka bal qodobadan iswaafajiyo, haddaad war dheeraada hayso inaadeer bal nooga warran qodobkan.
Qamaanow, intaana garaadka weydiinin, ukaadi, ukaadi. Halkaa hoose ninka wax ku soo qoraya ee qoodhiin iyo xeradiin amba bos miyaa ku qoran? Bal ukaadiye, ukaadiye, qoodhiin iyo xeradiin.
Inaad adigu nin baad hal qof baa iskaga dhigtaa, naga daa ninka.
Armaya, maya, armaya, waxa wuxuu soo qorayo miyaa arkinin? Waxa uu soo qorayo waa kan, warkiisi waa kan, dhegaysta.
Waa kuwii dispute erga la geliyey.
Waa kan.
I don't know dadkan.
Dhegaysta.
Waa kii garaadada caayi jiray, waan garanaya.
Dhegaysta. Waa kii garaadada caayi jiray, dhegaysta, dhegaysta.
Amasam, Amasam baa la dhahaa, garaadadu caayi jiray.
Iyagii baa iskala qaybiyey.
Ah, waa waxaas, waa mid waa sirdoon.
January Xataa god kale nagu sii radaween January 24.
Bal garaadada wuxuu ku odhan doono dhegaysta.
Iska dhex galeen shaqaan shaqo ku lahayn oo siyaasiya.
Qofkaa wax soo qoraya.
Marka waxa kan wasaqda haddaan la iska qaban.
Waxa uu ku leeyahay wasaqda waa isimada.
Wuxuu ku oranaya Adaa lagaa toganaya madaxa oo stupid ah.
Waa garaadada weyn.
Caaye waaye, su-aaluhu sii daa gala dagaalka. Waxaan tusayaa Mukhtaar, garaad Mukhtaar meeshuu joogaan tusayaa maanta.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Garaadkii wuxuu ku leeyahay fiiriya.
Nooga maqan yahay. Haddaan maanta runta u sheegaynaa, wallaahi iyo bilaahi tulla, annaga hata qoray qaadana guryaha ugu gelayn, because laba nooga maqan aniga ila dhashay noocaynu ka talinaya waxaa noocaas oo kale macawisaha wata oo uselesska ah.
Bal dhegaysta. Waa garaadada.
20, maxaa la yidhahdaa, 20, maxaa la yidhahdaa, 2007-dii markii Cabdullaahi Yusuf iyo TPLF iyo maxaa la yidhahdaa kan kii gudubiirsiye.
Nacallaa wejigaaga ku yaal. Markaasuu waa sirdoon.
Siidaa, waa u siidaa.
Waa sirdoon.
Hadda wuxuusan ogeyn Ha, wuxuusan ogeyn garaadadu inay aqoontan leeyihiin.
Garaadadu caayaa.
Hadda garaad Mukhtaar waa kana China, waa keligii isagoo matalaya maamulka Waqooyi Bari China Qaabilaya.
Wiilkana dee waa isaaq. Maxaa ina soo dhexgeliyey?
Ha, ma wiilkaas waa wiil dee sheegta reer waqooyiga, waa dadka Firdhiya taageera. Haddana
Miyuu socon karaa? Isagu waa wiil saaqahe.
Oo miyaa taqaaniin ninka?
Dee saaq miyuusan ahayn?
Hadda
Wiil habar jeclaa waa Aadan Madoobe.
Wiilkan habar jeclaniyo xaguu noo soo
Waa Aadan Madoobe.
Abasam waxaa la yidhaha, Abasam sugaa soo celiya.
Waa Aadan Madoobe aniga
Qolalka Dhulbaatoo dhan buu ka hadlaa wallah.
Dee waa saaq ninkani, waa habar jeclo.
Abasam bale.
Wuxuu iska dhigaa reer Waqooyi Bari Dhulbahantu iska dhigaa.
Qolalka Dhulbaantoo dhan buu ku hadlaayo.
Wakaa magaciisii.
Xitaa 10 qol baa layga tuuray isaga dartii.
Abasan baa la dhahaa. Ha, waa ninka garaadada caaya, waa ninkan ku socda reer wuxuu ku socday dhowr sano. Haddaba bahaloo dhan baa lasoo aruursaday. Ka gudbo, garaad, ka jawaab su-aalahaygii si aan dad kalena u siino. Go ahead.
Ninka ka tuura golayaasha Dhulbahante waa Habar Jecle.
Ha, garaadkii waa baqay, waa wax yar mucaaradad yar buu.
Guruubyadu ugu jiraan xogtooda dhan buu
Warada, anaa ku soconaya niyow, anaa ku soconaya gala dagaalka iga dhaaf.
Go ahead.
Anaa ku soconaya wararta niyow. Horta nin baa ada Carab baa isma wuxuu u gabeeyey isagoo wiil yaraba wuxuu u gabeeyey, mataqaanaa gabayga adba wada haysaa, nin kala dhaqamaanowe. Wuxuu u gabeeyey Calidhuux buu u gabeeyo, gabay dheer buu u tiri. Marka gabaygii uu tiriyey wuxuu ugu jawaabay Calidhuux oo gaboobay: Cad hadduu carada kaaga dhaco ama saciidoobo, calafnimuu ku weeyahay, ma cuno calafka qaarkiise. Anigana carruuraa yareeri wayga caynkaas, maxaan ada carab kala hadlaa, caaqil baan ahay buu. Marka horta ninkan odayga horta markii hore dee nin ragaan u malayn jiray, laakiinse caawa hadduu saa u fashilmay oo bariiqday oo dee nin uu ninkanaya noqday ninka odayga ee gala dagaalka. Anigu ninka ragga nabadoon iyo caaqil iyo wuxuu yahayba waa taageersanahay. Wixii dadku doortaan dee waa la taageeraayo, dee wixii ay sameeyaan iyo ficiladooda lagu taageeraa. Laakiinse haddii nabadoonkaaga iyo caaqilkaaga iyo garaadkaaga uu dee cadaab kugu ridayo ama meel xun kugu ridayo, dee waa nin ragoo waa bini aadanoo maaha malaa'ig cirka laga soo ridee. Dee inaad gacanta qabato sharci baad u leedahay. Marka maadaama ninkan uu maalin horena cod baan ka hayaa isaga oo qol ka hadlaya, uu hadlaya, uu yidhi haddii aanu bahar samanahay cadaabta hadduu nagu shubayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cadaabtaanu wada gelana. Wixii hadduu Dhulbahantoo dhan leeyahay hala laayo oo mataqaanaa Dhulbahantoo dhan uu against ka noqonayana, annagu Dhulbahantoo dhan iyo isaga Dhulbahantoo dhan baan doorana. Waka been ma sheegayo, waka car hadha waa beenti kelmadaasu oo wallahi oo billahi taala. Marka waryaa, anigu wiil Maxamuud Garaadaan ahay oo Siyaad Maxamuuda oo Naaley Axmed aan Ugaadhahan oo Naaley Axmed aan. Aniga garaadkaygu waa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Haddii uu caawa iga tuurayo jarka, no garaad, no baan le gacantaa qabanaya, waa garaadkaygii, with all respect anigoo
Adigu hadda ka hor Sawdigii Jaamac Siyaadka inaadeen oo isu kaaya sheegay.
Horta hadalka nooga baxniyo, annaga mashquul baad nagu tahay. Waxaa miyaan ku caynaa doonaysa? Hadalka nooga baxniyo, mashquul baad nagu tahay, hadalka nooga baxniyo. Rag baad soo leleefisaya, ka bax hadalkayga waryaa, ano hadalka dhamaysanay eyo ku dhaa dhegayso. Marka aniga garaadkaygu hadduu edeb darro bilaabo, gacantaa qabanaya. Waryaa, staag baan leh, stop there, you are not allowed to do this. This is not good for us, this is not good for our people, this is not good for our neighbors, this is not good for our
Yeela hadduu saxan yahay.
Dhamaanow, ma rabo, ma rabo, ma rabo, anaa tuuray, ma rabo, ma doonayo. Iyo igu dulqubaysanin aniga, iyo igu dulqubaysan, anaa tuuray. Gala dagaalkow, qaado hadalkaaga, war ciddii kale qaadanaysa qaado, aniga iguma dul
Maya, inaadan ninkani Jaamac Siyaad buu ahaa, waynu naqaanaa.
No, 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 no. No, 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 aniga iyo igu dulqubaysan.
War maya, dhegeysta, war aniga
Ma rabo aniga edabdarro in laygu dulqubaysto ma rabo.
War maya.
Ma rabo aniga.
War maya, ninkan
Wax Maxamuud Garaad la yidhaahdo iyo wax magaciisa toona la yidhaahdo anigu ma aqaana. Ninka Jaamac Hiraab hadduu sheeganayana ha soo sheegto, haddii kalena ha igala tago edabdarrada. Aniga yuu igu dulqubaysanin aniga bahasha wata.
War maya, horta dhegeysta.
Bahasha wata.
Wararta dhegeysta, wax Jaamac Hiraab la yidhaahdo iyo wax Maxamuud Hiraab la yidhaahdo midna ma jiraan. Waqooyi Bari maamul la yidhaahdaa jira.
Walle waa lagu hayaa garaad, walle waa lagaa duubay codkii hore, ha isbedbedelin.
War anigu cidna uma joojiyay, dhegeysanayo. Anigu cid baan u joojiyaa? Aniga cid baa telefoonka iyo internetka isugu kayshanto ay siisay. What are you talking about?
Maxamuud inaadeer Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo magaciisii Dhulbahantoo dhan buu garaadka guur garaad u yahay.
War maya, dhegeyso.
Isagu fiiri,
Horta ii ogola, dee maya, hadalka ii ogola.
Gala dagaalka garaad waan ku siinayaa. Waxaa ninkaa u tuuray, waxaa ninkaa u tuuray.
Maya, naga daa Qabiil kama hadlana inaad naga daa qabiil meesha ma maamul iyo Maya, maamul iyo siyaasad baanu ka hadlanay iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay, waaba iska caweynanay aanu, laakiin qabiilo iyo reer hebel iyo reer hebel iyo uma baahni.
Edabdaru nala soo aaday edabdaro.
Maamul Waqooyi Bari la yidhahda halkaa ka jira, maamulka Waqooyi Bari.
Waryaa, hadalka anaa wata, hadalkaygii may siinaysaa?
Waa nin muud naga galna, adeer gacaliya.
War muud ma gelo sida hadalka anaa watee, muudka galo.
Muudgal, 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 muudgal.
Hadalkaygii ma dhamaystirtaaniyo?
Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Waryaa, dhegeysta.
War muudgal, laangaab baa tahay.
War hooyadaa wasa, muud ma gelayo, khaniiso khaniisku dhaa, hadalkayga War eyo, wallahi inaana gelayn iyo bilaahi tala hooyadaa anaa
Gal, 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 gal. Anaana Aniga Naaliya Axmed kula daanyeerku dhalay.
Hooyada anaa wase ee hadalkayga dhamaystir.
Tag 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 tag, uf, war bax bax, annagaa nagu dulqubaysanay, nac Allah ku dhale, bax.
Wareedha
Bax bax, annagaa nagu dulqubaysanay.
No, waryaa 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 dhegeyso.
Tag, annagaa Naaliya Axmed kula.
War ninku dhiigkariyo u dhibana soo celi, ciddu caaya ha caaya.
Ah, no, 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 iyo nagu dulqubaysan.
War ninku waa nin dhulbaata iyo dhiig kar u dhibana soo celi.
War ha u dhinto hadduu doono, inaadan inay hiraabaysa xaggaa iska dhiiba Xasan.
Baryaha mana dadka dhiikar ku ridaya, wuxuu dhimanaya waxba igama gelin.
May, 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 ilaa reebi wararta qabiil wax ka hadli karaa ma jiraan.
Waa sii seexanayaan, aakhara idiin sii dire.
Inaad erbay kelmadaas kusoo gabagabeynayaa sharafay ii kaad in yar ii dulqaad. War qabiil wax la yidhaha ma jiraan. Garaadaduna waa garaadadayadii, maamulkuna waa maamulkayagii, laakiin madaxweynuhu day waxna waa xukuumad, waxna waa dowlad. Dowladdu waa dadka iyo dhulka. Marka xukuumaddu se waa xukuumaddii. Marka xukuumaddu wax ma sixi kartaa? Haa. Wax ma khaldi kartaa? Haa. Aragtidan iminka madaxweynuhu uu ku magacaabay isagoo keligii aan golihii wasiirada soo dhisin, aan baarlamaankii marinin, ismadii dhaqanku maqan yihiin oo kala tashan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, intaaba laga sugayo wasiirada inuu xafiisyada u kala wareejiyo, dhaariyo, intuu baarlamaanka fadhiisiyo, shaqooyin reer Waqooyi Bari ay u yaaleen, inuu guddi soo magacaabo meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo waxay matasho iyo waxayan matelin midna aan la garanayn. Aan madaxweyne, arrinkaa waad ku khaldan tahay. Madaxweyne, waad ku qaldan tahay arrinkaa. Kaana aqbali mayno, kaana yeeli mayno. Guddidan ka noqo, wasiirada dhaari, xilalka u kala wareeji, golaha wasiirada shiri, la tasho golaha baarlamaanka. Guddida aad soo magacaabayso golaha baarlamaanka soo mari, iyagoo reer Waqooyi Bariya, wasiire ah, baarlamaana na matela, cid alla ciddii aad doonto markaa u dirso. Laakiin inaad talada la farabaxsato, sidii majinqaada kilkilada gashato, markaad Xasan Sheekh Maxamuud isku dhacdaana aad Ciro la aado, marka Ciro aad isfahmi weydaana aad Xasan Sheekh la aado, madaxweyne, arrintu hawshaa waa ka guda weyn tahay, waa ka miisaan culus tahay. Baasha berigii lala carcarari jiray lama joogo. Wacyigu wacyigii maaha, waktigu waktigii maaha. Dee jooja dhabaabacada, dhabaabacada jooji. 4 bilood baad dooran tahay. Maxaad u qabatay reer Waqooyi Bari? 4 months baad dooran tahay, maxaad u qabatay? Guddi alla kajeeda baad magacowday. Dadkaad magacowday waa dad sharaf leh, waa dad muxtaraam leh, waa dad aqoon-yahana, waa dad karaama leh, waa dad nagu weyn. Laakiin systemka aad u martay guddidii aad diiday 9 bilood ka hor, inaad maanta magacowdo guddi meel ay u socotaan la garanay, shacabka kaama qabato, reer Waqooyi Bari kaama qabato. Waxyaabo badan horaa lagugu dulqaadanayay, ciidamadii oo aadan xukumin maxaabiista ahaa. Mar horey ahayd inaad intaad maxkamad samayso xukunto. Maxay u fadhiyaan dadkii dadka laaya weeye dadka. Marka madaxweynaha arrimaha waa kaga soo horjeednaa, kumana raacsanin, laakiin madaxweynuhu still saasay tahay waa madaxweynahayaga, cid noo bedelaysaa ma jirto. Laakiin inaanu saxano oo toosino oo waddada saxaa tusno oo nidhaahno halkan Sheekh inax Sheekh Maxamuud kuma keenin Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa ku keenay. Dhuux iyo dhiig baad ku timi iyo nafaragoo la waayay baryaad ku timi. Maxaad la balaq balaq leedahay? Naasaha uga ilmay, maxaad naasaha uga ilmaynaysa? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku diiday, caleema saar, xukuumaddaada dhiso.
Adeer, bal soo gal. Ninku gala dagaalka maaha miya? Yaa badana ninka hadlaya. Ninka hadlaya ma gala dagaalka mise qof?
Ya. Ma inaad waa gala dagaalku isaga laftigiisa.
Gala dagaalka weligii idin difaaci maayo, runtuu idiin sheegaya.
See buu idin difaaca? Ma waryaa alla yaqaano Islaam gala dagaalku Waa sidii gala dagaalku sidii
See idin difaaca? See idin difaaca? Wariga gurigayga maaha meesha la difaacaya, waa guryihiina.
May waa waa sidii Xasan
Gala daga gala dagaalka inaadeer bal soo gaabi.
Sidii Xasan Sheekh 10 nin noqdaa.
Inaadeer inaadeer gacaliso, madaxweynahu waa madaxweynahaygii.
Gala dagaalkana hadda dhex maanta waa naga dhex abuuray.
Inaadeer gacaliso. Maya, waa soo gaabinayaa day.
Balqisay sidii Xasan Sheekh buu 10 nin noqdaa maalintii.
Gala dagaalka hadda musuq maasuq ha naga dhex abuurinine, bal guudka gala inaadeer, gala dagaalka ku soco, bal soo gaabina.
Madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, dowladdu waa dowladayadii, dadku waa dadkayagii, dhulku waa dhulkayagii. Laakiin madaxweynahayaga waxaanu ka dareemanaa inuu aada u nugul yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud aada isugu dhiibay. So sweet, siyaasaduna so sweet uma baahna. Geeska Africa meeshan la yidhahdaa waa rogan yahay, madaxuu ku soconaya. Haddaadan waxaaga bir ku goosa, waxba ma lihid, waa lagu kaajay adiga aabahaaba. Marka madaxweyne, sida isu dhaano waxaaga gooso, intaasaanu ku leenahay. Laakiin madaxweynaha kuguma haysano. Haddii Ilaahay kure 5 years baad haysataa, landheere landheer dhalay baad tahay, 30,000 oo ciidan baa difaaca kuugu jira, 4,000 oo tignikaa baad haysataa. Xaggaad u baqaysaa? Xaggaad la'da? Maxaad la ilmaynaysaa? Stoosi waxaanu leenahay madaxweynaha, laakiin madaxweyne waa madaxweynaha iyagii. Jooji jiljileeca.
Guddi baan magacaabay, lagaama sugay guddi aan magacaabay, wasiirada dhaarisaa lagaa sugay oo xilalka u kala wareejiso oo maxaabiistan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku diiday intaad maxkamad military dhisato 10 ka horreeya qoorta ka jarto, isagoo isku kaajiyo ku iman laha. Wallahi balaq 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 isagoo la ku iman laha. Wallahi 10 nin dambe aad dili allaa alla maya, maxaad rabtaa? Adaa lagu baryi laha. Laakiin imika adiga waa baryootamaya, markaasaa walba diyaarad lagu dhufay, lagu leeyahay ma saacadba waxbaa noqdaa, saacadba saacadba sida jirjiroolahan isbedbedelaa baa lagu leeyahay. Aday haddaad jirjiroolaha isbedbedesho maxaa lagu haya? Muxuu ku haya Xasan Sheekh? Xaq baanu u leenahay maamul goboleedka dowladda federaalka distoorkay ku qoran tahay.
Waan kugula Dhuuqay labada maamul goboleed basay usoo wacayeen bay daaleen. Hadduu ka qaban lahaa xitaa hoostaa qishihiisa ka wadan lahaa. Wuxuu moodayaa in kamarad lagu hayo oo Xasan Sheekh buu ka baqayaa. Ku soco, adkaatay oo fogaatay.
Marka madaxweynuhu waa madaxweynaha iyaga. War madaxweyne, dhulka iska qaad. Intaasaanu leenahay. Wax alla wax kaloo aan ku diidanahay ma jiro. Inuu madaxweynahaygi yahay, weliba inuu xaq u leeyahay guddidu doonay inuu magacaawdo, weliba xaq inuu uleeyahay wasiirada kuu dooranay inuu yeeriyo kuu doonana keeno, dadkan inuu jiheeyo 5 years ka isaga iskale. Cid kuga haysataa ma jirto. Alla wixii gidaaradiisa soo taagaan anaga qorta ku guran. Laakiin de adigii baaba isgowracayay. Waxay kaaga dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne. Xasan Maxamuud iskaga had. Hadduu ku diiday diid, maxaa daba socotaa? Hadduu qofku ku diiday diid, maxaad u bari? Maalinba diyaarad buu kugu dhaafaya, maalinba meel buu ka tegaya, 3-4 bilood iska kaa daba wareegsanaya. Dul badnida adu weynku dul badana ya war madaxweyne dul badana, alla dul badana ayaa yidhi kari waa jaacsiya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Baan siinay anoo ku hadlaya afka isla garanaaga.
Ha, gabadh baa siiseen.
Gabar Baanu siinay inaad macsarada ku dhaashato udgoon. Marka isla'aantiisa waxay ku tidhaahdaa kama hor imaan kartid madaxweynaha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maya, waxaan maynaya waa madaxweynihii wax kalaadna miyaad seerka miyaad taqaaniin?
Digirna ku quraacata, macsarana ku subkata.
Muxog baan shuuro uga dhignay muxog.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Madaxweynaha intaa ka badan kuma fogaan karee.
Wareedhe, saaka anigu waa yaabay. Wax kale lama yaabin. Mas-uul sare iyo in adeertayda halkaa fadhida, dadkaas oo dhan lama yaabin oo kafta laakiin waxaa la yaabay war ninkii gala dagaalka weligeen iyo allahay hadda kahor oo hadda kahor gala dagaalkow soodigii ila diriray oo igu yidhi madaxweynaha haddii la dooran waayo waan dhimanaynaa. Maxaa dhacay saaka? Maxaa khaldan? Soto la doortay dee madaxweynihii.
Inaadeer, madaxweynihii waa la doortay. Madaxweynayaasha Afrikana marka la doorto maskaxdaa la jeexaa iyo qalbiga, ma aqaan mid la jeexo waa laga bedelaa. Isagoo madaxweyne nin geesiya oo dhiiran oo hal adayg leh oo berigii guddidan la magacaabay cid waliba way isu timee guddi magacaabo baa layidhi. Macalisimada way ogolaan berigaa guddiga wudi see u magacaabi karaa buu yahay ninkan ukuranaya aniga Laascaanood barasaa kuusoo magacaabay, see u hor fadhiisan karaa? Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma ninka Laascaanood barasaabka usoo magacaabayaan hor fadhiisan karaa? Maxaan ka wada hadlanaa? Lama hadlayo, wuu diiday.
Saaka waxbaa khaldan, luuqa kaa soo wacaya inaad waxbaa khaldan.
Gala dagaalka garaad, meesha wax ka qaldameen ma kuu sheegaa? Gala
Cali, sax sax ka hadlaya garaadkii.
Maya, garaad, meeshay wax ka qaldameen.
Madaxweynuhu waa madaxweynahaygi, sidaa shalay u taageersanaa baan u taageersanaa.
Haddaad tidhaahdo naarta gala waanu isku shubaynaa dala.
Garaaday
Wallaahi billahi tallahi, hadduu yidhahdo naarta gala waa la geli lahay, laakiin de wixii baa waxay noqdeen naaro, naaray noqdeen, naar keliya ma noqon.
Garaad, meesha waxa ka qaldameen aan kuu sheego. Meesha wax ka qaldameen, Firdhiye maalintii uu tegey, ma garanaysaa, xusbiga Xasan Sheikh ee cimaamada yar ee
Firdhiye ninku warkiisa waa cadaysa. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye wuxuu taagan yahay aniga madaxweynaha ka dambeeya. Haddii qibladeedii siyaasadda aan ka dhigtay Villa Soomaaliya, anigu waxaan taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweyne mandate haysta. Waxayna haddii ka dhimanta xitaa waxaan isku dayaynaa in aan soo celino. Haddii la weydiino Firdhiye wax wadaa ninkan ummadda Soomaaliyeed maanta way kasoo horjeesatay, ka baxoy waxaas ninkaas asaa i soo celiyey, madaxweynimadana asaa ii ogolaaday, warqadda asaa ii saxay, madaxweyne ku-xigeen waqooyi barna asaa abuura, calankana asaa sameeyey. Annaga waxaan taagannahay dal xoreeye. Annaga haddaan nahay waqooyi bari Soomaaliya, shala qaatumaan ahayn, markaasna waa dal xoreeye. Darbiyadaan ku dhegsanaynaa, barkimadaan ku dhegsanaynaa, guryahan ku dhegsanaynaa. Annaga 20-ka sano soo socoto inuu Xasan Sheekh dalka xukumaan rabnaa. Annaga murashax Duu Saciid Cabdulaahi Daniya dan nooguma jirto, aniga madaxweynaha noogu jirto inuu Xasan Sheekh Maxamuud sii jooga. Firdhiye waa garanee.
Adiga danta kugu jirto maxay tahay? Haddaba caleemasaarkaaga waaba lagaa dhun qabtay, ciidamada mushaar lama siinayo. War madaxweynaha waan taageersanaa, go-aankiisana waan ku qanacsanaa. Madaxweynaha waa oday Soomaaliya noo maqan, hadduu dhaqadina waa ku qanacsanaa, haddaa dhalina waa ku qanacsanaa. Firdhi waa intaasuu bataagan yahay, wuxuu 20-ka sano wax kalena ma xukumayo. Saafadhi waxaa la weydiinyo adigay kooxdaada qumqumkaaga waa heshaa 150-kaaga 200,000 oo dollar lagu soo diro kastaad waa dhuuqdaay, laakiin ciidamada mushaarkooda, shaqaalayaasha iyo wasiirada hadda magacaawda wax looma haysa. Wax u jiraan maalin ka hor ka buuxsan waaye, waxaas ka baxuye. Waxan waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud waa joker. Hadda adinka ma fahmaysa, aniga waan fahansana. Hal mar noo kala kicina, halkaas mar faqriga duuna dadka deynta nagu lena dhibana buugga deyntii sii wadayaan. Hal mara lacagta siinayna, shidaalka deen, cuntada deen, askarta wada deen ha wada qaadato. Hal mara lacagta Xasan Sheekh soo dira. Hadda waa nin 6 bilood u dhiman tahay. See wadaa Firdhiyo ninkan 6 bilood u dhimanay, hadduu xafiiska ka tago waxaasoo lacagna lacagtii hore ee hadda xitaa 40 sane Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga lacagtii ku go'day markii Farmaajo la doortay asaa bixiyey. Ciidamada mushaarkeed waxay intaas bilood ku lahaa, 6 bilood, 7 bilood waxaa ka bixiyay Farmaajo imaad mushaar kamar ka dhiibay. Marka adiga waxaa rabtaa inaad kiiska madaxweynaha cusub aad la dhilgaraysid. Waniyu siyaasadda waa isbedelaysaa. Midda kale, maamul goboleedyada dhammaaba muudkayba ku galeen, ma kuusoo hambalyanayaan, caleemasaarkaagana kama soo qaybgalaysa. Waxu jiraan waxan waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud isdagaalsan yihiin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bare dhisay way ka xun yihiin. Waxan waa siyaasaddii, waa la fahmay, maadaama Laascaanood tahay mashiinka siyaasadda kale hogaaminaya waaye. Xasan Sheekh Maxamuud annaga waa taageersanahay, 20-ka sano soo socota waa madaxweyneheena, waa dal xureeya, waxa qabtana qof qabta male. Annagana waqooyi bari asaana garab istaagay, waqtigiisa ayaa qaato ma dhisnay, haddana waqooyi bari dhisnay. Fardhi halkaasuu taagan yahay. Asxaabi, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.